Waxaa u matalaya nimay dhahaan Maxamed Xaaji Ingiriis oo uu dhalay Injineer Kaneeco oo isaguna Saleebaan ah. Labadaasi nin oo Saleebaanka ah ayaana Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala matalaya. Inaad ogaataan waayo. Dooxa markii la tegayna waxaan u malaynayaa Maxamed Xaaji Ingiriis inuu, ma arkaysa, Farmaajo u tegey, Odowaana inuu yahay ninka hadduu Xasan ka taga meeshaasi macnihii dhaxli doona kursigiisi. Xusuus yar, xisaabta isa kaa qaldamin. Labada xisbi ay macnihii ku heshiiyeen, labada xisbi ka soo baxaya gobollada dhexe, macnihii maamulka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya oo ka koobnaanaya laba xisbi oo keli ah, kama soo baxaya meel kale, gobollada dhexe besu ka soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu meeshaasi ka tago wuxuu rabaa kursiga dhaxalka iyo xisbiga inuu u banneeyo Habargidir Odowaa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waa kan hadda Geelle uu leeyahay, waryaa Iiraan iyo Masar iyo Shiica maa nagu diraysaa hadda oo adigii xagga macnii dhan ku xidhay, xukuumaddan waa in la baabi'iya. Kow, qodobkaasi haddii aad fahamtay, marka Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Digil aw Mirifle garanay, iyaguna dhan bay u dhaceen. Murusade xagguu jiraa? Yaase taageeraya Ogaadeen iyo Digil aw Mirifle iyo macnihii Majeerteen? Yaa gadaal ka taagan iyaguna? Murusade labuu u qaybsan yahay. Qayb, ma arkayse, macnihii muxaafid u ah Damuljadiid, Xasan Macalin iyo qayb ka soo horjeeda oo, ma arkayse, macnihii iyagu lagu tumanaayo, Zibdi iyo Foor Culusaa la dhahaa. Foor Culusta waa macnihii Jacfar iyo hadda dilka, ma arkayse, la sumeeyey, ma arkayse, Xasan Cali Khayre iyo raggaas waay, iyo Mustaf Dhuxulow nimay dhahaan. Dhulbahante iyo Warsangeli xaggey joogaan? Dhulbahante iyo Warsangeli si kumeel gaar ah tareenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajoay si kumeel gaara u saaran yihiin. Hadhow waxay noqon doonta lama oga. Isaaq xagguu jiraa? Dirtii koonfureed aragnaya. Isaaq wuxuu jiraa, ma arkayse, macnihi jeebka Ismaaciil Cumar Geele now. Waa kan hadda ay ku dagaalamayaan Gobson iyo waad aragteen iyo macnihii, ma arkayse, macnihii Saalax iyo dagaalka dhacaya waad ujeedaa. Laakiin Geele wuxuu leeyahay, Geele waxa uu leeyahay, war aniga Dir oo dhanaan mas-uul ka ahay niyow, nota Dirta inaad jeebka gashatid. Xasan Shiikow, seediyaashayna waa igu dirtay, waa inaad, ma arkayse, macnihii aad igala hadashaa, hawsha aad ku jirtidna ka bax. Isaaq xagguu maray? Isaaq ma ku jiro xisbigan, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ama xisbigan Farmaajo kuma jiro. Intaasi waa fahamtay. Ogaadeen iyo Digil aw Mirifle heshiis toosaa dhex maray iyo Majeerteen oo difaaca weliba dagaal ah. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen yaa Xamar keenay? Waxbaa ogaanaysaa. Cabdicasiis Lafta Gareen Ingiriis baa soo diray, wuxuu ku yidhi Xamar imow, wixii xuquuqaad ku leedahay dowladda federaal ka soo qaado, mashaariicdaadana ka soo qaado, wixii meesha kaa yaal haddaad soo dhammaysatidna ka soo tag. Lafta Gareen isagoo wata saamshuutaradii Xamaruu ka soo degay. Qofii codaa la yidhi, no, wuu diiday, miinkuu cuskaday, war saxaafadeed xataa laguma qori karuu yidhi, wadar ogol iyadoon la ahayn. Cabdicasiis Lafta Gareen lacagtiisuu soo qaatay dowladda federaalka uu ku lahaa, dallacaadihiisuu soo qaatay, mashruuc baa kaga xidhnaa dekedda Baraawe ee caasimadda Mayland. Dekeddaasi in la dhiso niman ganacsato oo Turki ah ayuu hadda ka hor kula heshiiyey.
Dekeddaasi Turkida inay dhisto, heshiiskaas iyadoo yaalla inuu ka dhammaysto isagoo doonaya, heshiiskii Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhexda kala baxay. Habar Gidir baa la wareegtay. Isla ganacsatadii Baraawe la geeyey Turkida ahayd oo dhisi lahayd dekedda ayaa macnihii Rooble iyo tiimkiisii ay la heshiiyeen. Waa kan aad aragteen macnihii warbaahinta Bayraktaar iyagoo dhahaya dekedda Hobyaan dhisaynaa. Heshiiska meesha ku jiraan waxaa weeye Galmudug Puntland aan burburinaynaa, Galmudug macnihii maamul waxaan ka dhisaynaa aad u ballaaran oo ilaa Hiiraan dhacaaya oo ma arkaysa Puntlandta hadda jira ka awood badan. Dekedda Hobyana waxay noqon doontaa dekedda ugu weyn Geeska Afrika ee East Africa Community ay wax kala soo degaan. No more Majeerteen, no more Raxweyn, no more Ogaadeen. Waa kan uu lahaa Maxamed Xuseen Rooble Jigjiga markuu ku maamaahaya, nin maqaayad 100 geel leh waxna diidi kara waxna yeeli kara, maqaayadda Kismaayo ula jeeday, Ogaadeen buu duqaynaya. Sidaas oo kale waa inaan noqonnaa annagana East Africa. Hadalkiisa meeshaasu u dhacaayay Maxamed Xuseen Rooble. Marka sidaasi awgeed Cabdicasiis Lafta Gareen dekadii Baraawo dhismaheeda isla injineeradii dhisi lahaa waa kuwaan hadda Hobyo u wareegay. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhuunta u galay, iyagaa macnihii geeyey Hobyo in la dhiso. Marka Habargidir waxaa lagu yidhi, adinku ma arkaysa madaxweynaha Galmudugna adinkaa noqonaya, madaxweyne ku-xigeenka Wacayslaa qaadanaya, maamul awood badan hadde kan ugu awoodda badan Soomaaliya ah. Puntlandna waa la cuni, dhulna waa laga soo celin. Mareexaanna macnihi madaxweyne ku-xigeenkana Mareexaan baa hadda ah Galmudug, Wacayslaa noqon. Mareexaanna waxaan kaga gadanaynaa inaan Kismaayo u dhiibanno oo madaxweyne uu ka noqdo meeshaasi oo yacni Bu'aala la keeno, Halaanbayda in lala qaado gobolka Gedo, in ma arkaysa macnihii si deg deg ah heshiiskaa dhigaaya Mareexaan uu gacanta ugu wada qabto. Shuruudda Mareexaan hortaallaa waxay tahay siyaasigooda ma arkayse macnihii min dibad iyo dal in gobolka Gedo dhammaanteed gacanta ay ku wada qabtaan si ma arkayse macnihii Bu'aala loo geeyo. Shuruudda la hordhigay waayo, waana midda labada xisbi ay ku heshiiyeen, Xasan iyo Farmaajo. Waxaana dib usoo xasuusanaysaa marka nin walba tuuladiisuu aadayaa, dee tuuladii waay. Marka tan waay Cabdicasiis Lafta Gareen mashruucii hadduu waayey dekadda Baraawo la dhisi lahaa, dallacaadihiisuu soo qaatay, lacaga macnihii muddo uu ku noolaan karo oo jeebkuusanna uu soo dhufsaday, waa uu soo dhoofay. Intuusan soo dhoofin Ingiriiska waxay ku yidhaahdeen, mashruucii ma heshay? Maya. Sowkan Turkiga, Ingiriis iyo Turki isma arki karaan sida normalka ah. Sowkan Turkiga Galmudug loo dhiibay? Haa. Okay, Baraawo kaaga baxay? Haa. Ka soo bax meesha, maxaa ku yaala? 15 bay ku ekayd, 16 telefoona loo soo diray, waa lala hadlay, 17kiina Baydhabuu ka degay ama igu beeniya. Inahaasi markay joogto, Etoobiya xaggay taagan tahay marka? Museveni waan aragnay, Geele waan aragnay, Etoobiya xaggay taagan tahay? Etoobiya Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay Imaaraad iyo Qatar inta udhexaysa. Mar Imaaraad u orday, mar Qatar u orday. Imaaraad iyo Qatar isma arki karaan. Maadaama dhiiqa uu dhex galay, Ingiriiska iyo Maraykanku way go'doomiyeen maamulka Abiy Axmed. Maadaama go'doon uu yahay, bareeguu qabsaday. Now ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayuu taageersan yahay, laakiin Abiy Axmed tallaabo ma qaadi kara hadda, go'doonuu ku jiraa. Waxaa go'doomiyey Maraykanka, Ingiriiska. Waxay doonayaan taliska Abiy Axmed inay meesha ka saaraan oo macnihii rag kaleoo Etoobiyaana inay Etoobiya u dhiibaan. Macnaheedu maana Etoobiya burburaysa ya macnihi reer galbeedka Etoobiya sida aan u burburnay inay rabaan inay u burburto ma ahan oo ay kala tagto. Dad baa waxay u fahmayaan Etoobiya way kala tagtay leeyihin hadda. Of course macnihii way iska soo horjeedaan, laakiin reer galbeedka Etoobiya inay kala tagto maya, dowladnimadeedu inay burburto maya, laakiin taliska hadda jira Abi in meesha laga saaro, ma arkaysa macnihii Tigre iyo Fano qolyahaasi inay geystaan bay doonayaan. Maadaama sidaas ay tahay, marka Abi Axmed hadduu tallaabo soo qaadi lahaa, Ingiriis iyo Maraykan baa dul taagan. Baydhabana Ingiriisaa jooga, Belidooglana Maraykanaa jooga. This you have to keep in your mind. Amaa ma taageersan yahay Lafta Gareen iyo Deni? Waa uu taageersan yahay Axmed Madoobe, laakiin isagaa shuqlan mashquulsan. Reer galbeedka Itoobiyaanka inuu ka baxaa Soomaaliya ma rabaan. Waa kan hadday u doodayaan in Itoobiyaanka uu joogay rabaan Soomaaliya, laakiin xukuumadda hadda joogtaa Abi uu hogaaminayo inay meesha ka baxdo un sidii kuwii hore oo kale. Tigrey markay meesha ka baxaysay, ciidamada gudahay joogeen Soomaaliya, wax isbedelay male, ciidana baxay ma jiro. Marka reer galbeedka sidaasay doonayaan, dantay ka leeyihiinba. Cabdicasiis Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Maraykan Ingiriisa wata iyaga. Marka taageerada loo fiiriyana waa ay kaga sarreeyaan dhanka baarlamaanka iyo macnihi dhanka taageerada beesha caalamka. Maca Sheekh Shariif ku dar, hadda madaxweyne ma ahan jooga, laakiin madaxweyne hore waay. Raggan waxay taagan yihiin Soomaaliya waa wadar ogol, waa badbaadada Soomaaliya, waxay ku jirtaa 4.5. Soomaaliya in sidaasi lagu wado, kaltan ay tartanto, dowlad goboleedyadu ay shaqeeyaan. Soomaaliya laba xisbi ma anfacayso, qof iyo codna ma ogolin sida Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Deni ay u diidan yihiin. Axmed Madoobe muxuu uga soo tegey Muqdisho? Axmed wax kale uma tegin, budget xataa uma tegin, budgetka Imaaraadaa siiyey, laakiin wuxuu u tegey doorashada iyo fasaxa dadban inaan qabsado, ogolaanshahaasi besuu u tegey. Go'aankiisa meeluu ugu xidhnaa. Doorashadii markuu weydiistayna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Xamse iyo adiga, Xamse kala tasho, soo tashta, ordaha qol gala." Oo aniga miyaa doorashadeeda Kismaayo Xamse Cabdi Barre oo aan kuu keenay aan kala tashanayaa, oo shalay ii shaqaynayay oo haddana jeebkaaga ku jira? Axmed Madoobe wuu xanaaqay. Baf, ma Xamsaan aniga doorashada aan qabsanaya kala tashanaya? Xamse Daarood ha kuu matalo, yidhi. Marka hayso Xamsaha, Xamse Daarood ha kuu matala. Xasanow Kismaayuu ka degay, waa kan guddiga doorashada iyo howlaha. Ingiriiska wuxuu yidhi: "Waa ku socotaa, ku soco." James Swana loo diray, ku soco. Hadda ma fahmaysaa? Ku soco miya ahaa? Doorasho maa qabane haa? Luuqaan ka bilaaba ana deg deg, bay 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 bay. Axmed Madoobe gogoluu dhigay, gogashii oo la fadhiya, dharac dhac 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 dhac, saacado kama soo wareegan kabishi. Mise ma fahmin? Waayo macallinka lugeeyow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse qof iyo cod sow ma diidana? Waa kan warqadaha uu soo qoraayo, hindisaha qof iyo codka iyo labada xisbi ninka dhag u siiyey Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa asalkaba. Xasan waa koobi kor, maya maya, qof iyo cod, dastuur bedel ma shaqaynayo, hoos hawshaa socoto. Horta macnihii Farmaajo waa sidaas. Taasaana keentay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wax badan aan sheegin waxyaabaha ay ku kala tageen qayb ka mida waay. Weliba Fahad Yaasiin hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynahaygii oo muddo aan wada shaqaynaynay, danta qaranka darteedaan ku kala tagnay. Qoraalka ku noqda. Dan uma ahan uu yidhi madaxweyne heshiiskan inaad qaadatid Soomaaliya. Ayaan dhaweydna waa tii u lahaa Axmed Madoobe ama Jubbaland ma u abaalgudi doontaa Puntland? Meeshaas fahmay u baahan tahay. Yacni Fahad Yaasiin hadda siyaasiga keli ah dhanna aan raacsanayn waay. Warqaduu soo qoray wuxuu yidhi: madaxweyne waxyaabo lagu eedaynayo way jiraan, laakiin madaxweyne aniga bes waay. Sabab danta dalka daraaddiis. Fa'aad si aanu u fakinin sir, Xasan erguu u diray. Marka nimay dhahaan Sambalolsho u diray markii Baydhabo ay ku dhiiqootay, fikraduu siiyey, laakiin heshiiskii wuu diiday totally.
Hadda aan kula hadlaayo, Fahad Yaasiin siyaasiga xorta ah bannaanka taagan waayo, wax badanna og. Inuu Farmaajo isagu ay kala tageenna adaa markhaati iga ah, warqadiisa inaa akhrisay. Waxay ku kala tageenna waxaa weeye heshiiskan ha qaadanin madaxweyne ayay ahayd. Lamber 1, qodobo badan oo macnihii isku dagaaleen way jireen, laakiin heshiiskan ha qaadanin. Xasan Cali Khayre iska reebi, waxaasi waxaa ka weynaa heshiiskan ha qaadanin, labada xisbi ha qaadanin, qofii cod ha qaadanin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay doorasho qofii cod uu rabay inuu qabto, waa laga diiday. Isla Xasankan iyo ayaa diiday. Doorasho dadbanaa la aaday soomaan, tii bay koobiyeeyeen, qishkana isagaa siiyey. Xasanna qadaro ugu tegey mudduu macnihi ka soo gadaya barnaamijka dowladnimo. Haddii la diiday marka qof walba xaafadiisa ha aado, meeshaasay ka timaaday. Fahad Yaasiin marka wax badan buu og yahay. Nimankan Fahad Yaasiin yuusan fakanin, sirna yuusan fakinin, hala soo xerogeliyaa la yidhi. Inya wuu yidhi okay. Laba shay oo cadcad kalaan ku tusayaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa soo dhisay Damuljadiid asalka, isagoo macallin iskuul ah. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka qorshayntuu ahaa, ra'iisul wasaaraan kaa dhigaynaa ay dheheen, laba gacmood uu taagay. Siciid Cabdullaahi Denigii ay soo dhisteen, ay doonayeen inay ku shaqaystaan, way ku shaqaysan kari waayeen. Wuu u shaqeeyey, macnihii madaxweynuu gaarsiiyey, madaxweynihii ra'iisul wasaare ay ku heshiiyeen, bareeggay uga boodeen. Sabab aan kugu shaqaysanno wuu diiday. Marka Asad Diyaanana Nabad iyo Nolol buu ahaa. Nabad iyo Nolol baa soo dhisatay, waa Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadday isku tiimay ahaayeen markii dambe. Asalka Damuljadiidna magacaasi waxaa sameeyey halkudhigga Fahad Yaasiin Xasan markii reerkiisu qarash ay u diideen. Kow, isagoo wareersan simad meelaha orordaaya de macnihii dhiigga cusub uu yidhi Damuljadiid saasay ku timaaday, hindiso waay. Marka si kastoy ahaataba, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ma arkaysa macnihii Damuljadiid baa soo dhisay Asad Diyaano. Asad Diyaano wuxuu ogolaaday inuu u shaqeeyo, ay ku shaqaystaan. Asad Diyaano magacaabidda la magacaabaayo markii Deni laga quustay kor iyo hoos, markaas kadib aa dhacdhac Qadar baa tig laga soo siiyey Asad Diyaano, taliyaha booliiska, xataa ra'iisul wasaaraha lala rabaa. Xooshna wuxuu kuu sheegay waa agaasimayaal buu ku yidhi, jaa laba xisbiyo dalka u socdaa. Intaasi haddaa fahamtay waa fahmay idheh, haddaadan fahminna ma fahmin idheh. Khayraadka ceelka Holhol ayaa ugu horeeya. Waxaa isu keenay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhisidda hal maamul oo ka kooban laba xisbi, beelaha waaweyn in macnihii dhulka la geliyo Soomaaliya, beelahan kale in ma arkayse macnihii ay ka taliyaan nimankan sida Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Digil aw Mirifle in la baabi'iyo. Ogaadeen keliyaan ku dhaa, Absamo oo dhan dheh. Okay, goosankaasi waxaan u malaynayaa si clear ah ayaa loo fahmi karaa. Fahad Yaasiin danta qaranka daraaddeed ayaan ku kala tagnay, mana rabo wax badan inaan hadda sheego. Hadda waad haysaa. Waayahay, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore, xaggay jiraan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji, Xasan Cali Khayre Murusade Foor Culus, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Rooble reer Hilowle Sacad, xaggay jiraan? Raggaasi way iswataan. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Rooble hadda way iswataan, hal jeeb ay ku jiraan. Waa afmaallo mise afmaalayaal oo afkooda wax ku goosta, laakiin meel ay haystaan ma lahan. Hadda dowlad ay ku xidhaan way la'yihiin. Waxay damceen in ma arkayse macnihii ay ku xidhaan Imaaraadka.
Waxaa ka soo taakeeyey Siciid Cabdulaahi Deni.